Saddexdii bulukeyti ay ugu dambaysay baa saaran. Insha Allahu tacaala haddaan kala tegaynaa gaariga bulukeytiga iyo qalabka dhismaha ee aan u isticmaalo markaan masaajid dhisaayo iyo markaan dugsi dhisaayo waa gaarigan. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa waxaan u caddaynaynaa masjidka qayb baahi oo la maalgashan karo inay jirto, sida gogoshii, korontogelintii, kutubtii, baraagtii, fadhigii toddobada qofood iyo afar albaab. Insha Allahu tacaala meel ku aad haddaad wada qaadan karto muraad leedahay, iyo haddii waalidkaa ay go'ayne kaligaa qaado insha Allahu tacaala. Afdalu ayaami dunyaa ayaamu lcashri, 10ka maalmood ay dunida ugu fadliga badan ayaa lagu jiraa. Gaariga waxaa noo saaran bulukeytigii masjidka ku baxaaya. Waxaa u harsan saddex mar oo kale aa u hartay, maxaa yeelay bulukeytiga masjidka ku baxaya aada u badan. Bulshada muslimka ay Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa afdalu ayaami dunyaa ayaamu lcashri aa lagu jiraa, 10ka maalmood ee dunida ugu fadliga badan. Masjidka 90 kiish oo shamiidaa, aan ku celiyo, wuxuu yidhi hadhihin, 90 kiish oo shamiidaa iyo baraagtii iyo fadhigii iyo gogoshii masjidka iyo korontogelintii masjidka. Korontogelinta masjidka 90 kiish oo shamiidaa iyo baraagtii iyo toddobadii qofood ay weysaqaadka fadhiisanaysay goobtay fadhiisan lahaayeen, toddoba qofood fadhigood oo lagu weyse qaadan lahay baa la yska rabaa. Toddobada qofood fadhigooda qaado. Gaariga waxaa noo saaran bulukeytigii masjidka ku baxaaya. Waxaa u harsan saddex mar oo kale aa u hartay, maxaa yeelay bulukeytiga masjidka ku baxaya aada u badan. Bulshada muslimka ay Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa afdalu ayaami dunyaa ayaamu lcashri aa lagu jiraa, 10ka maalmood ee dunida ugu fadliga badan. Masjidka 90 kiish oo shamiidaa, aan ku celiyo, wuxuu yidhi hadhihin, 90 kiish oo shamiidaa iyo baraagtii iyo fadhigii iyo gogoshii masjidka iyo korontogelintii masjidka. Korontogelinta masjidka 90 kiish oo shamiidaa iyo baraagtii iyo toddobadii qofood ay weysaqaadka fadhiisanaysay goobtay fadhiisan lahaayeen, toddoba qofood fadhigood oo lagu weyse qaadan lahay baa la yska rabaa. Toddobada qofood fadhigooda qaado, baraagta qaado biyaha masjidka loogu shubaaya. Waxaad qaadataa insha Allahu tacaala korontogelinta, waxaad qaadataa gogosha masjidka. Ka faa'iidaysta, masjidku waa dhammaanaa wuuna bilowday. Waalidiintaadou dhintay ugu dar.
Maalinkii Khamiista qoraxda ayaa naga dhacday, bulukeytigii oo qabyo naga ah. Gaariguu hadduuna soo gaaray, waxaa u harsan saddex kale, saddex tibiin oo kale ama saddex mar oo kale inuu bulukeytiga soo daldalo. Afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri, 10-ka maalmood ay dunida ugu fadliga badan baa lagu jiraa. Ogsoonow kana faa'iidayso insha Allahu tacaala. Bulukeytigiyaana soo gaaray. Masjidka baahida u harsan maxaa ka mid ah ee muslimiintu ka faa'iidaysan karaan? Saddex albaab oo masjidku u baahan yahay, baraagtii oo masjidku u baahan yahay, fadhigii 7 qofood goobtii ay ku weyse qaadan lahayd, masjidku gogoshii u baahan yahay, masjidka korontogelintiyaa u dhiman, masjidka kutubaa u dhiman. Insha Allahu tacaala halaga faa'iidaysto, halaga faa'iidaysto. Saddexdii bulukeyti ay ugu dambaysay baa saaran insha Allahu tacaala. Haddaan kala tegaynaa gaariga bulukeytiga iyo qalabka dhismaha ee aan u isticmaalo markaan masaajid dhisaayo iyo markaan dugsi dhisaayo waa gaarigan. Marka insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa waxaan u caddaynaynaa masjidka qayb baahi oo la maalgashan karo inay jirto, sida gogashii, korontogelintii, kutubtii, baraagtii, fadhigii 7da qofood iyo 4 albaab. Insha Allahu tacaala meel ku aad haddaad wada qaadan karto muraad leedahay, iyo haddii waalidkaa ay go'ayne kaligaa qaado insha Allahu tacaala. Afdalu ayaami dunyaa ayaamu alcashri, 10-ka maalmood ay dunida ugu fadliga badan ayaa lagu jiraa.